Marka waxaan kasoo guurinayaa kitaabahan kaleeto sheikhan Ibnu Qurdubigii tafsiirka lahaa oo la yaqaanay, geeriyooday 671. Ibnu Taymiya markaa wuu ka horeeya. Marka Ibnu Taymiya waa 10 jir markaas sheekha Ibnu Taymiya markuu sheikhaanu geeriyooday weeyaan. Markuu ka hadlahayo aayaddii suuratu ku taalay, yani bilowgeeda ahayd aayaddii minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab wa ukhra mutashaabih, halkaasaabaa ka fiirinaysaa, maadaama haddee daabacooyinka isku khilaafi karaan kitaabaha ajsaadooda juska uga soo aadaya. Kanse qofkii haya muasas Alrisaalatu Alcaalamiya, qofkii hayaa waa juska shanaad, waana un suuratu Aala Cimraan bilowgeeda. Markasta hadal buu intuu soo waday uu ka soo guurinahayo shiikhiisaan uu kasoo guurinahayo kan laftiisa. Qaala shaykhunaa Abulcabaas, wuxuu yidhi, waa kii hadda aan wax kasoo guurinin, raximahu llahu tacaala. Wuxuu shiikhaasu yidhi filmufhim kitaabkiisaas, wuxuu ku yidhi intuu qayba uu soo sheegay, uu yidhi dadka waxyaabaha mutashaabiha raacraacahayaa oo qaybay kala yihiin buu yidhi. Markaasuu yidhi qolo waa qolo doonaysa inay macnihii raadiyaan, kuwaas marka waa la isku khilaaf weye. Marka athaalithu markuu yidhi ikhtalafuu fi jawaazi dalika binaaan cala alkhilaafi fi jawaazi taawiiliha, taawiilkeeda inuu bannaan yahay. Halkaasaan intaan rabaa inaan ka qabto. Waqad curifa buu yidhi marka ana madhaba asalafi, salafka madhabkiisu inuu yahay tarku tacarudi litaawiiliha, taawiilkeeda in loo banbaxo, maca qadcihim biistixaalati dawaahiriha, daahiryaalkooda inay mustaxiil yihiinna iyadoo la hubo yiri. Fayaquuluuna waxay leeyihiin amiruuhaa kamaa jaaat, say u timid u marsiiya. Waxa ay culimmadaas ka wadaan waa noo caddeeyeen, waa daahirkan looma jeedo. Arrinta aan ku tegi doono tafsiirka uu ku fasira shiikhaanu hadhow waad u baahan doontaa markii loo tago hadalka salafka. Amiruuhaa kamaa jaaat, ilaa amiruuhaa kamaa jaaat baa qofba si ku fasiranaya, ayana waa u baahanaa inaan nuquul helno oo tafsiirka aan ku fasirnaya u markhaati kacaya la helo. Shiikhaanu marka wuxuu yidhi waaba isla kii hadalkiisii un weeyaan. Hadda maxaa halkan ka faa'iiday? Waa isla shiikhii hadda aan mushkil mufhim kasoo guuran jiray, laakiin yaa maanta hadalkii soo guuriyey oo sugay oon dood ka keenin? Waa Qurdubigii tafsiirka lahaa. Saasaan isagana ugu nisbaynayna inuu ra'yigaas qabo. Waxaan aadaynaa kitaabkan la yidhahdo Alrisaalatu Alwaafiya, oo in badan baabkan hadda maadaama uuba ku alifan yahay Alrisaalatu Alwaafiyatu limadhabi ahli sunnati fi lictiqaadi wa usuuli diyaanaat, ahlu sunnaha muxadisiinta madhabkoodu ku alifan yahay. Marka hadda ka horna anaga in badan u baahanay. Waxaa iskale shiikhii muqriga ahaa Adawaani, xaafidkana ahaa, 444 waa kii geeridiisu ahaa. Shiikhaasna si usoo gudbiyaan aragno. Shiikhaa sii horreeyey meelo badan buu horta kasoo hadlay. Meeluhuu kasoo hadlay waxaa ka mid ah xadiidu nuzuul buu ka hadlay. Markaasuu daahirkii anfiyuu yidhi wa nuzuuluhu tabaaraka wa tacaala, hadda ka hor waa anaga kasoo rarnay, kayfa shaaa bilaa xadin walaa takyiifin walaa wasfin biintiqaalin walaa zawaal. Soo daahirkii ma anfin marka aan naqaanay, saasuu anfiyey. Wuxuu ka soo hadlay istiwaa buu ka soo hadlay. Markaasuu sidii oo kaleeto buu wuxuu yidhi wastiwaa'uhu jala wacalaa culuwuhu bigayri kayfiyatin walaa taxdiidin walaa mujaawaratin walaa mumaasa. Istiqraarkii buu anfiyey, mujaawaradii daahirkii wuu anfiyey, soo maaha? Waxaasoo dhan markuu saa usoo fasiro, hooyadii intuu soo qaado uu leeyahay ma ahan jaarixa ma ahan, buu muxuu nuxurkii hadalkii kusoo hooriyey? Buu wuxuu yidhi safxada markaan sheegahayo 138aad, waa Daarul Imaami Axmed oo Kuweyt ah, qofkii daabacadda haysta. Buu wuxuu yidhi markuu warkaas soo akriyo kulli daahirkii wada anfiyey, buu wuxuu yidhi qaala Abuu Camar, waa asaga, wahaadaa midkaan soo daahirkii ma soo anfin, diinu lummati buu yidhi, ummadda islaamka diinkeeda buu yidhi, wa qowlu ahli sunnati, ahlu sunnada qowlkeeda weeyaan, fi sifaha an tumara kamaa jaaat, in la marsiiyana ah qowlkaasu siday u timid loo marsiyo, bigayri takyiifin walaa taxdiid. Haadaa muxuu ishaaraysa? Wuxuu soo sharxay ma markuu soo gebangabeeyey buu yidhi ummadda dhan saanay qabteen. Faman tajaawaza Almarwiya fiiha wakayafa shay-an minhaa, kayf u yeela, wamathalahaa bishayin ku miithaaliyo min jawaarixinaa ka mida wa aalaatina, oo aala ka dhiga, faqad dalla wactadaa wabtadaca fi diini maa laysa minhu wakharaqa, wuxuuna dilaaciyey ijmaaca almuslimiina wafaaraqa a'imata diin. Waxaan aadaynaa shiikhan la yidhaahdo caanka ahaa, asnaan wax kasoo guurin jirnay, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid kitaabka magaciisu yahay, ama Alrisaalatu fi Ictiqaadi Ahli Sunna iyo wa Asxaabi Alxadiidi Wala'ima mid la dhahaba. Yaa alifay? Waa Asaabuni shiikhan la yidhahdo. Wuxuu dhintay sheikhaas xaafidka Asaabuni la yidhaahdo caanka ah 449. Waxaa ku baraarujin leh wax aan kitaabahan aan wada kicinahayo dhan taqriiraadkooda waxaa iska laho soo daabacay oo tasiiq yeelay wadaadadan salafiyada ah almucaasira. Salafiye yani waxaan ka wadaa qeydkaas wadata baa kitaabahan, yani waa kitaaba ay isticmaalaan. Adugu waxa ay dacwo ka qabaan markaas ha ka hadlahayeen oo ha ka sheegahayeen, waa goonitaas. Marka Daarul Caasima daarta la yidhaahdo weeyaan, waa Sacuudiga 100, waa Riyaad 165. Markaas wuxuu shiikhaasuna yiri markaan aragno, wuxuu yidhi ahlu sunnaha markuu soo ammaanay, waxaan ku baraarujinayaa shiikhaanu markuu kitaabkan sababtu u alifay uu sheegahayo, wuxuu leeyahay markaan Aamud aan tegey Dabaristaan iyo bilaada Jiilaan, anoo u socda Beytullaahi Alxaraam iyo wa ziyaarati qabri nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama wa asxaabihi alkiraam, baa sa'alanii ikhwaanii fi diini, waxay weydiiseen fusuul caqaa'id ku saabsan ahlu sunnaha inaan u meeriyo, inaan u jamciyo. Maxaana meesha u aaday buu yidhi, inaan beytka Ilaahayna baan u socday iyo nebiga qabrigiisa inaan soo siyaarto. Maadaama wadaadadanu ay leeyihiin qabrigii nebiga in siyaar loo aadaa ma banaana, dad baa la yaabi doona markaan idhaa saasay leeyihiin, maba banaana in siyaar loo aado, meel dheerna laga aado ma banaana leeyihiin, waa macsiyay ku leeyihiin. Baa hadalkaanu uu shiikhaanu yidhi, shiikhiina maadaama la weheshanahayo oo hadalla uun laga rarabo hadalladiisii, maxaa marka dhacay? In waxaa dhacday in la yidhi wa ziyaarati masjidi nabiyihi lagu bedelay markii la daabacay, qabrigii laga reebay, sida Imaamu Nawowi markii uu adkaartiisa loo bedelay. Qaarkood marka kelimadii waa soo celiyeen, laakiin way tacliiqiyeen. Marka waa arrinta wuxuu ka wadaa buu leeyahay, qabriga uu sheegahayo waa masjidku uun ka wadaaya, hadda tan inay macsiyo tahay baa jidha, waxaase yidhaahdo waa wax gooni, laakiin arrintu halkaasay maraysaa in kitaabkii la bedelo oo loo bariro. Buu wuxuu yidhi safxada 165, waa anigii iriye markii uu ka soo hadlay sifaadkii bay rumaynayaanoo midkan la yidhaahdo ahlu sunnihii tarakul qowla bay ka tageen bitacdiili watashbiih. Markuu arrimaha ka hadlay, wakadalika yaquuluuna fi jamiici sifaati alatii nazala bidikriha alqur'aan wawaradat bihi alakhbaaru asixaax min alsamci walbasari walcayni walwajhi walcilmi walquwati walqudrati walcizati walcadama waliraadati walmashii'a walqowli walkalaami walridaa walsukhdi walxubi walbugdi walfaraxi waldaxik وغيرها، صفات إلهي من غير تشبيه، ليس من ذلك لشيء lagu shabaho من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين، بل ينتهون فيها إلى ما قاله الله تعالى وقال رسوله من غير زيادة عليه ولا إضافة إليه wax lagu soo daro, ولا تكييف له ولا تشبيه ولا taxriifin ولا تبديل ولا تغيير ولا إزالة u fiirso lilafdi alkhabari la zuuliyo camaa tacrifuhu alcarabu wa tadachu calayhi, caraba waxay u taqaanay lafdiga iyadoon laga zuulin, bita'wiilinna aan lagu zuulin buu yidhi, ta'wiil buu ku qeeyay, ta'wiilkaasoo munkarin yustankar. Wayujruuna cala daahiri bay ku dareerinayaan, ama yajruuna cala daahir. Daahirka marka muxuu ka wadaa? Hor baan usoo ogaa sababta, haddana qariinaan hayna. Muxuu leeyahay? Wayakiluuna cilmahu ila Allahi tacaala. Haddii daahirkan mutacaarifka lagu dareersiyay, waxaada aqoon maxay tahay Ilahay u celisay, ma way wax jiraan markaas. Wayuqiruuna biana taawiilahu, fiirih wuu kasii dari doonaa, biana taawiilahu laa yaclamahu ila Allah, cid kale inaysa aqoon bay qarayaan, kamaa akhbara Allahu can alraasikiina fi lcilmi. Waxaa culamada kusoo khatimahayaa sheikha ka horreysay Ibnu Taymiya, Nihaayat Lmubtadi'iin, sheikha kitaabkaa taqaaneen fii usuuli diin oo Ibnu Xamdaan uu lahaa, sheikhii dhintay 695 Shan buu dhintay Ibnu Taymiya xilligii uu dhalinyarada ahaa, dhowr iyo 20 jir yahay meelahaas. Kitaabkaas waa kitaab ku alifan, in badan anagii soo aarinay, ku alifan caqaa'idka Xambaliyada, muctamadna ka ah, war lahayn. Marka safxada 31aad, Maktabatu Rushdi Naashiruuntii hadda ka hor aan kasoo kicin jiray buu wuxuu yidhi: faslun, in badan baan fusuushaan soo kicin, an Allaha tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxuluhu alxawaadith. Anaa kasoo kicin isla fasalkii mid ka dambeeya buu yidhi: wanajzimu biannahu subxaanahu watacaala fi samaa, aamintum man fi samaa, qur-aankii baa ilaaqay, wa annahu istawaa cala alcarshi bilaa kayfin bal calaa maa yaliiqu bihi fi dalika kullihi, walaa nata'awalu dalika, ta'wiilin mayno, walaa nufasiruhu, mana fasirin. Ta'wiilkii tafsiirka isku mid baa laga wadaa? Maya. Walaa nukayifuhu walaa natawahamuhu, wixii wahmiga iyo khayaaliga kusoo dhaco suurooyina maya. Walaa nucayinuhu walaa nucadiluhu, macnahaasna ma cayimayno, istiwaas saasuu yaa ma dhex. Walaa nucadiluhu walaa nukadibuhu, ma beeninayno, bal nakilu cilmahu ila Allahi tacaala, baan cilmigiisa u daysanayna. Ma uga haraynaa inaan cilmiga u daysano? Wanajzimu binafyi tashbiihi watajsiim, waa jazminayna kuwa la anfintooda, wa kulli naqsin, naqsi kasta in la anfiyana waa jazminayna, wixii nuqsaan oo dhanna waa anfinayna, jismi uu ka mid yahay. Wakadaa buu yiri marka xukmu jamiici aayaati asifaati wa akhbaariha asaxiixati sariixa, waxaasoo dhanna waa saas buu yiri. Waxaan marka u gudbahayaa culimmadii markaas ama ku waktiga ahayd ama ka dambeysay baan ayana nuquul ka soo guurinaya. Wuxuuna wax soo intoonahaya maahane, sambalkaas uun baan ka rabna iyo mithaalkaas, dantaydu intaas ahayd. Midkan waxa weeyaan kitaabkanu Iidaaxu Daliili fi Qadci Xujaji Ahli Tacdiil, Iidaaxu Daliil fi Qadci Xujaji Ahli Atacdiil, dadka Ilahay sifaatkiisa anfinaya xujooyinkooda baa wuxuu yidhi daliilka si loo gooyo lagu cadaynaya. Yaa iskale? Ibnu Jamaaca, shiikha taqaaniin, Ibnu Jamaaca, shiikhii caanka ahaayo siirada wax ku lahaa, kitaabkii la dhigi jiray Mukhtasaru Ibnu Jamaaca, soomaankii siirada, shiikhaasa iskale. Shiikhaas goormuu geeriyooday Ibnu Jamaaca? Waa caan, 727. Ibnu Taymiya sanadkii hor geeriyoobaanina marka isku waqti yihiin. Kitaabkan marka Daaru Salaam la yiri, daabacadda la yidhahdo, qofkii haya buu wuxuu ka fiirinayaa 119. Wuxuu leeyahay marka markuu ka hadlahayo ta'wiilkii iyo waxaas, markuu kasoo hadhadlay sifaadkii la ta'wiiliyo, markuu kasoo hadlay buu wuxuu yidhi: walqismu thaani, intuu qayba ka dhigdhigay, qaybka labaadu waa alqaa'iluuna, qolada ku qowleysa, bilqowli almacruufi biqowli salaf, qowlka salafka, qowlka lagu yaqaanay ku qowlahaya. Muxuu yahay? Wahuwa alqadcu, waa yaqiinin oo la jasmiyo, bianna maa laa yaliiqu bijalaalillaahi tacaala, waxa Ilaahay aan jalaalkiisa u munaasab ahayn, kayru muraadin, inaan loo jeedin. Taas hadda qof walba waa ku dhahaya. Wasukuutu iyo aamus weeyaan can tacyiini lmuraadi, midka loo jeedo cayimidiisa. Macnaha saasaa laga wadaa in la yidhaahdo istiqraar ama wax kale lagu cayimo. Istiqraarkii waa mustaxiilkii, waxaan ka wadaa macaanidii mid kamid a in lagu cayino. La tafwiid baan ka hadlay, yaanan qaldamay. Oo min almacaani allaa'iqati bijalaalillaahi tacaala, macaanidii munaasabka ahayd oo meesha qaban kadhayna inaan midna laga cayimin. Idaa kaana lafdu muxtamilan, hadduu lafdigu ixtimaalaba weeyaan bi limacaani, macaanin uu ixtimaalo, macaanidaasoo taliiqu bijalaalillah, Ilaahay weynankiisa munaasab. Macnihii lama cayimayo, sooma dhihi. Wuu caddeeyo oo fasin faana labadaa ta'wiilinaysa iyo qoladaanba qaadicaani waxay jasminayaan bianna maa laa yaliiqu bijalaalillaahi tacaala min sifaati almuxdathiina gayru muraad, inaan kaas loo jeedin. Wa kullun minhumaa cala alxaqi. Ta'wiilka qoladeeda waa u tegi doonaa hadalkan ka reeban. Waxaan ku xujinahayaa sheikhan la yidhaahdo Imaamu Dahabi oo xaafidka ahaa, mu'arikhana ahaa. Imaamu Dahabi waanigii soo sheegahaya taariikhdiisii, waxaan idhi 748 may ahay mise 47 saas.
Kitaabkan waxa weeyaan juzgan lixaad, juzga lixaad waa Siyaru Aclaami Nubala. Siyaru Aclaami Nubala waase Maktabatu Safaa. Qofkii ah, qofkii makaatib kala haya waa ka dunaanaysa Maktabatu Safaa. 54 safxada ah buu wuxuu leeyahay warka waa cadaysanaya asagu. Imaamu Maalik waxaa si gooniya ugu raadin kardha aduu safxada kasta ka raadiya. Imaamu Maalik markuu ka taariikheynhayo dabaqada toddobaad, adabaqatu saabica, oo Imaam Maalik taariikhdiisa wey wuxuu uga hadlaya. Wuxuu soo guurinayaa inuu yidhi Ibnu Qaasim, xerowga Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: sa'altu Maalikan canman xadatha bilxadiis, qolada xadiidka ku sheekaynaysa ka waran, aladiina qaaluu dhahaya in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, iyo xadiidkii yimid in Allaha yakshifu can saaqih wa annahu yudkhilu yadahu fii jahannama xataa yukhrija man araada, ilaa ciduu rabo uu soo saaro. Xadiidkaas dambe isaga lafdigiisu yani lafdi saxa maba ahayn, labada hore weeyaan. Ko fa Ankara Maalikun dalika inkaaran shadiidan, kuwa waxaas ku sheekeynayuu inkiray. Ibnu Cabdilbar baa soo guuriyo oo dadkii in tashbiih loo muujiyo oo axaadiidtaas intii loo aruuriyo loogu sheekeeyo, daahirkii marka waxaas ay u qaataan buu ka cararayaa imaamku. Waana midda Imaamu Ghazali oo ka hadli doona aan ku tegi doono kitaabkiisa muxuu ahaa Iljaam Alcawaamka, dhahaya in axaadiistan isku meel lagu kulmaya maya, nebiga dhacda dhacday uga dhacaysa iyo haan marka ma keenaynin, laakiin haddii meel lagu aruuriyo baabuljambi, baabulkada, baabu saaqi, baabulqadam, haddii la daldalo meeshii hadda qof baaba la tilmaamaysa soo bixi mayso, waa khatarteeda leedahay. Taasaa imaamku inkiri. Wanahaa an yuxaditha biha axadun, qofna inuu ku sheekeeyana wuu nahiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yiri ina naasan min ahli lcilmi yataxadathuuna bihi, baaba ku sheekaysanaya. Faqaala man hu, waa kumuu yiri? Qiila Ibnu Cajlaan can Abi Zinaad. Qaala wuxuu yihi lam yakun Ibnu Cajlaan yacrifu hadihi alashyaa, aqoonba uma lahayn, walam yakun caaliman, caalimna maba ahayn ninkaa sheegaysa. Kow ninkuu ka wariyeyna wadakara Abaa Zinaadna wuu sheego, faqaala lam yazil caamilan lihaaulaa'i, kuwaan madaxda iyo wuxuu ka wada maaqaan xataa maata, asna wuu dura. Imaamka waxaan ka rabaa marka Dahabiba marka tacliiqiyo hadalkii. Qultu buu yiri ankara alimaamu dalika, wuu inkiruu yiri, liannahu lam yahbut cindahu wala tasala bihi, agtiisa kuma sugnaan sanad asagoo kumeen, fahuwa macduur buu yiri, waa loo garaabi karaa. Kamaa ana saaxibeeye saxiixayn Bukhaari iyo Muslimba macduuraani, sa iyagaba loogu garaabayo fii ikhraaji dalika, in ayagu soo saareen oo wariyeen, acni alxadiid alawala wathaaniya, labadaasaan ka wadaabi lithubuuti sanadihima. Wa ama alxadiidu thaalithu oo ahaa yudkhilu yadahu fii jahannamadaas falaa acrifu bihada lafdi, maba ku garanay inuu lafdigan biri. Marka inay culimmadii sanad saxiixa ku yeesho waa warinaysaa, waa sax. Faqawlunaa waa kan fii dalika, kaas axaadiisa hadda la sheegay iyo wa baabihi wixii la midka ahaayoo mutashaabihaadka ahaa, qowlka iyagu ku sugan waxa weeyaan aliqraaru, kow in la qiro, walimraaru sidooda in loogu dhawaaqo la marsiiyo, watafwiidu macnaahu ilaa qaa'ilihi asaadiq almacsuum, macnihiisana in loo daayo loo daysto kii ku hadloo nebigii saadiq ahaayo macsuumka ahaa. Waa tafwiid marka uu sariixiyey. Waxaa marka haddana ku xujinahayaa Jamcu Jawaamica oo uu lahaa Taajudiin Subki, hadda nin qarsoon asagoo aan ahayn, imaamkii weynaa usuuliga ahaa, muxaqiqa ahaa, ashcariga ahaa. Ashcariya didmadeedu inay haraysa ila tahay, yani qolada ka disan ilaa dadkii oo dhan baaba iswaafaqsan yihin. Marka waxaan gooni uga soo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo Imaamu Zarkashi. Isna wuxuu dhintay shiikhan la yidhaahdo Imaamu Taajudiin Subki. Taajudiin Subki wuxuu asagu dhintay 776dii, 776 saasaan filayaa. Kow shiikhaana wuxuu dhintay Imaamu Zarkashi 794, 794. Waa raggaa marka Ibnu Taymiya raggii ka dambeeyey ah kuna dhow. Marka juzga labaad Tashniif Almasaamic weeyaan, Tashniif Almasaamic bijamci Aljawaamic litaajidiin Asubki oo Zarkashi baa sharaxa leh, juzga labaad safxada 227. Daartuna waa Daar Alkutub Alcilmiya, waana juzka labaad sharaxa jamc jawaamic 227.
Shiikhaa wuxuu matnigiisa ku yidhi: wamaa saxa fi lkitaabi waasunnati min asifaati, sifaat Ilaahay ah, yuctaqadu daahiru lmacnaa, kii macnihiisu Daahir waa la siisa loo caqiidaynaya, wayunazahu, waa Ilaahayna waa la nasahayaa cinda samaaci lmushkil, markii midkii ishkaal kale la maqlana wixii aan dawaahirtan yani soo degaysa Ilahay laga nasahaya. Waa matnigi. Uma ikhtalafa, intaasu waa in meel ayadoo tujoogsi ah. Uma ikhtalafa aimatunaa, markaa kadib aimadu iskhilaafeen bay anuawilu am nufawidu, markaas ma awilaynaa mise waa tafwiidinaynaa, munazihiina, anagoo Ilahay nasahayna, maca itifaaqihim, ayagoo isku waafaqsan, calaa ana jahlanaa bitafsiilihi, inaan macnaha tafsiilkiisa aanan aqoon, laa yaqdaxu, inuusan wax ceeba keeni. Yaquuluuna aamanaa bihi, waa rumaynaynaa bay leeyihiin, aan ku gaabsanay Ilahay baa ku amaan. Saas markuu isagu u yidhi, haddaba warkii caanka ahaayo awalba ay sharxeen oo daliilkiisa aan raadinaynay weeye nuxurkiisa. Wuxuu yidhi Zarkashi marka: walilculamaa'i fiihi madhabaani mashhuuraani, laba madhaba mashhuuray ku leeyihin. Faminhum man yufawidu cilmahu ila Allahi tacaala wayaskutu can ta'wiili, buuna ka aamusayaa, bishardi aljazmi bitansiihi wataqdiis, laakiin waa inuu tansiih aamino, iyo wactiqaadi cadami iraadati dawaahiri, daahiryaalkii ictiqaadkooda inuusan in loo jeedo inuusan aaminin, dawaahirtii almufdiyati lilxuduuthi watashbiihi keenaysay. Soo ma caddo warkii kii ma ahan. Wahaadaa madhabu salaf bay yiri raximahum ullah, waana salafka madhabkooda. Intaan ka rabna intaas, yani shiikhaasu ragga salafka u nisbeeye kamid yahay. Waxaan u gudbaynaa marka, mid baa iiga dambeynaya haddaan iloobaa la xusuusiyo, kitaabkan la yidhahdo Almuwaafaqaat fi usuuli shariicati. Almuwaafaqaat kitaab caanuhu la yaqaano, jawaamicda iyo meel kasta laga daraasayo. Fi usuuli shariica yaa iska leh? Abu Isxaaq Ashaatibi, sheikhaa la yidhahdo. Shaatibigii muqriga ahaa maahan, midkii qirada. Shiikhan Shaatibiga la yidhaahdaa kitaabihiisa aad bay culimmadan u daabacaan, aan arrintooda ka hadlahayay, oo bidcooyinka qaybqaybinta, marka bidcada la qaybinayo buu qayb wuxuu qaybiyaa u gooni ah. Qaybtaasu marka waxyaabo ayagu aragtiyaal ay qabaan baa waxay bay wax uga soo xigtaan, isagoonba waafaqsanayn masaladaas, waa u tegi doonaa insha Allah, bay kasoo xigtaan. Marka kitaabkaas oo kale, kitaabka marka waa la maalgeliyaa sheikha kitaabihiisa. Muxuu marka qabaa? Isagaa yaqaan. Daabacaad horta waxaa weeyaan Almaktabatu Alcasriya, maktabada la yidhahdo, waa sheikh Maalik iyo sheikhaanu Almaktabatu Alcasriya weeyaan. Waxaana laga fiirinahayaa juska saddexaad, jusas buu u samaysan yahay, 62, juska saddexaad 62, waa Almaktabatu Alcasriya. Qofkii hayo, qofkii mid kala haya waa iska bedeli karaa. Wuxuu ka hadlahayaa horta mutashaabihii buu ka hadlay. Markuu mutashaabihii kasoo hadlay, meesha aan ka rabaa waa halkaani, buu yiri: wa amaa masaa'ilu lkhilaafi, khilaafka masaa-ishiisu, wa in kahurad, haba badatee, falaysat min almutashaabihaati biitlaaqin, si sii dayn ah mutashaabihaadka uga mid maahan, kulligeed waaba mutashaabihaad ma lihin, bal fiihaa waxaa ka mid ku jira buu yiri sifaadkan waxyaa masaa-isha khilaafkaa dheh, maa huwa shay minhaa mutashaabihaadka kamid ah, wahuwa naadir, kumana badno, kal khilaafi alwaaqici, sidii khilaafkii dhacay oo kale, fiimaa amsaka canhu salafu saalixu, waxay ka joogsadeen dhex dhacay oo falam yatakalamuu fiihi, aysan shaygaa fiigiisa kula hadlin salafku, bigayri tasliimi lahu, nabadgelin la nabadgeliyo, iyo waliimaani bigaybihi, iyo qeybkiias Ilaahay in la rumeeyo, almaxjuubi amruhu, amarkiisa, can alcibaadi laga macno qeyb ah buyi, macnahaas kaas waa ka mid buu yiri mutashaabih, waa ka ay salafku ka aamuseen buu yiri, oo ay wayna nabadgeliyeen, waa aqbaleen, yacni qeybkiisaasna waa ku rumeeyeen. Yaa u miisaala marka? Ka masaa'il alistiwaa'i walnuzuuli waldaxiki walyadi walqadami walwajhi wa ashbaahi dalika, kuwaasna weeyaan. Waxiina salaka alawaluuna fiihaa, markay awaliintu ay ka qaadeen buu yidhi masaa-ishaas maslaka tasliimi, nabadgelin la aqbalo, iyo wa tarki alkhawdi fii macaaniha, macaanideeda in la dhex galaba in laga tago, dalla wuxuu tusiyey buu yidhi suluugoodaas calaa ana daalika, kaasoo inaan la dhex gelinoo macnaheeda aan laba aadin, Waalxukmu cindahum fiiha, xukunka ay ka aaminsan yihiin salafku masaa-isha fiigeeda inuu saas yahay. Wahuwa daahiru lqur'aan, waana qur-aanka daahirkiisa buu yiri. Lianna alkalaama fiima laa yuxaadu bihi, waxaan la koobi karin in laga hadlaa jahlun weeyuu yiri. Walaa takliifa yatacallaqu bimacnaaha, macnaheeda takliif ku tacalluqdaana maba jiro. Maxaa marka aqoontooda ku filan naga raacsan oo nagu kalifahaya? Takliifba kuma tacalluq. Marka ma qabaa macnihii waa la yaqaanaa, takliifba kuma tacalluqdo, waa la dhexgeli mahayo buu ku leeyahy. Wamaa siwaahaa, wixii aan intaas ahayn oo min masaa'il alkhilaafi laysa min ajli tashaabuhi adilatiha, adiladeedu inay ishabahday kuwaasu ma ahan. Hadalkan intaan ka rebo intaas. Waxaa marka aan hadal kusoo gabangabeynayaa midkaana marka u dambeeya. Kitaabkan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Fatxu Raxmaan fi tafsiir alqur'aan, Fatxu Raxmaan fi tafsiir alqur'aan. Waxaa kitaabkaas alifay shiikhan la yidhaahdo Alqaadi Mujiirudiin Ibn Muxamed Alculaymi, magacaas waxaan ku yahay Alculaymi Almaqdasi Alxambali, waa sheekh xambaliya. Wuxuu shiikhaasu dhintay midkaan la yidhaahdo 927 ayuu geeriyooday. Kitaabka waxa weeyaan waa juska labaad, daartuna waa Daaru Annawaadir, Daaru Annawaadir waa juskiisa labaad. Safxaduna waxa weeyaan 529, Daaru Nawaadir oo juska labaad ah. Safxaduna maxay tahay? 529 bay tahay. Wuxuu ka hadlahayaa si kale haddaad u eegtid waa Suurat Alcaraaf, adugu Suurat Alcaraaf tafsiirkiisa ku saabsan aayaddii uma istawaa cala alcarshi. Uma istawaa cala alcarshi wuxuu yidhi istiwaaan yaliiqu bicadamatihi bilaa kayfin. Wahaadaa buu yidhi qowlkan Ilaahay min almushkili buu ka mid yahay aladii yajibu cinda ahli sunnati, ahlu sunnada agtooda uu waajibka yahay, cala alinsaani qofkana uu ku waajib yahay aliimaanu bihi inuu rumeeyo, wayakilu lcilma fiihina ila Allahi caza wajal, Ilaahay buu cilmigiisana udaysanaya. Imaam Maalik marka istiwaaha in la weydiiye iyo hadalladaa noo soo socda buu marka galay. Wuxuu kaloo sheegay Imaam Maalik, Imaam Axmed in la weydiiyey Arraxmaanu cala carshi tawaa, markaasuu wuxuu yidhi huwa kamaa akhbara laa kamaa yakhturu lilbashar, dadka sida kusoo dhacaysa ma ahan, oo usoo degdegaysa soo maaha. Marka wax dad kusoo dhacaya, waxaan usoo degdegayn miya dad kusoo dhacaya? Waa maya. Wuxuu marka caddeeyey wayakilu lcilma fiihi ila Allah. Xaasilkii marka wuxuu noqonayaa nuquushii hore inse la soo guurinay iyo midaan hadda aan soo guurinay markaan isu geyno oo ayaguna miithaal ah, unmuudaj ah, yani tusaale iyo sambal ah ee aan ahayn waxba aan ka ahayn markii la fiiriyo culummadii aaraadooda say u tiro badan tahay oo markaas yani, laakiin dariiq wax lagu baxsiyo laga baaro laga bilaabo noqon kadhah. Maxaa kaaga caddaaday? In culummadaasoo dhan iyo jumhuurta culummadoo dhan, Ibnu Taymiya kuwa ka horeeyey, kuwa ka dambeeyey, kuwa ku waqti ahaa, dhammaantood anaga shalan akhriska soo guurnay, waxay ku gudbinayaan salafka aaraada ay ka aaminsanaayeen sifaadka noocaasu inuu ahaa waa atafwiidu almacnawiyu, waa tafwiid xagga macnaha, tafwiid almacna, macnaha laga wado kaasuu noqon karaa, kaasuu noqon karaa mid laga wado, laakiin anagu ma sheegi karna, waa ka aamusana. Bal macnihii daahirka ahaana waa la anfinayaabay u nisbeeyeen, anaga soo wada guurnay oo mutabaadirka ahaa. Hadalka marka salafku uu qabay waxaan haysanaa daliilna tusinahaya oo ah culummadaasu say salafkii u fahantay oo ka badan qolada kaleeto ka horreysay inuu sidaas ahaa tafwiidkaas macnaha. Haddii kale waxaa soo baxaysa quruunta intaas la eg salafkii waxay qabeen fahan lagama haysan, shiikhaas ka hor fahan sax lagama haysan, waagaasuu fahan ku saxmay. Arrin qof marka uu aqbali kara maxaa qofka hadduu fikiro. Natiijada marka noo soo baxday daliilka koobaad nooga soo baxdaa midaas, adiladii kaleetana insha Allah waa sii wadaynaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.